Xafladda caleemasaarka guddoonka golaha deegaanka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loo qabtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemasaarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Caleemasaarkan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Caawa waa habeen yani taariikhiya, waa habeen aan u joogno inaan halkan ku caleemo saarno golayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Mahadaay iyo guddoonkooda. Waa habeen wanaagsan oo aan sugaynay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celaynaa. Intaas ka bacdi, run ahaantii waxaa yani mahadii u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii yani dhabar adeega muujiyey. Waxaan ogsoonahay 40 cisho in dhan ayaa lagu sugnay degmada Mahadaay, hawshaan ayaana loo joogay.
Waxaan caleem saaraynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Mahadaay. Waa soo dhaweyneynaa iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan inta ka shaqaysay dhismaha golaha deegaanka, mahadi ha ka gaarto.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Axmed Xuseen Afrax iyo xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa halkaa ka hadlay.
Caawa waa habeen taariikhiya oo qiimo weyn ugu fadhida degmada Mahadaay shacbigeeda, sababtoo ah wax badanay waxay moogeeday horukac inay horuu marin lagu sameeyo, wax badanay sugaysay, caaway nasiib u yeelatay.
Dhammaantiin waxaad gudateen waajibaad idin saaraa, waxaad u adeegteen dadkiinna iyo deegaankiinna. Waxaad tihiin cid kasta ee ka shaqaysay halkan maanta in la soo gaara ka shaqaysay, maadaama aad naftiinni u hurteen iyo maalkiinna, wakhtigiinna aa u bixiseen, dadaal dheer, aqoontiinna iyo cilmigiinna aa laheedeen aa halkan lagu soo gaaray.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa madashan caleemasaarka ka hadlay.
Waxaan u maleeyaa in horay ay u dhici jirta in laydin magacaabo guddoomiye degme, midaa rabtiin ha ahaato, midaan rabin ha ahaatee, in magacaabo uu dhaco lasoo magacaabo caawa. Laakiin waxaad haysatiin guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadiisii ku yimiday codkiina idinka reer Mahadaay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Reer Mahadayne waa ku ammaanaa siday noo garab istaageen, tiimka wasaaradda say u shaqeeyeen oo agaasimo ugu horreeyo, hay-adda oo suldaanka ugu horreysa ay noola shaqaysay oo dul qaadatay, dowladda oo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirada isugu jirto say noola shaqeeyeen, iyo agaasimayaasha guud oo deegaanka ka soo jeedo iyo xildhibaanada deegaanka ka soo jeedo, cid kasta oo noola shaqaysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamulka cusubna waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib ma rabna inaan warku nagu sii dheerdheeraado. Waxaan rabnaa in Mahadaay laga wada shaqeeyo, laakiin si is-ongole oo reer Mahadaay ku wada qanacsan yihiin ayaan wax ku samaynay. Doorashaana dhacday, guddoonkii iyo ku-xigeenadiisaa la doortay, counsilkiyaa la soo doortay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kamaan, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.